Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe xiisadda ka taagan gobolka Sool. Iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo kooxa burcad ah ayaa la sheegay in rasaasin ay ku dhex martay magaalada Beledweyne. Wariyaha telefishinka RTN ee Beledweyne, Cabduqaadir Nadaara, ayaa ka waramaya.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee magaalada Beledweyne ayaa howlgallo waxay maanta ka sameeyeen xaafadda Howlwadaag oo maalmihii lasoo dhaafay cabashooyin kala duwan ay ka imaanayeen, taasi oo ku aadan jagboontiyo aada u fara badan oo wadooyinka qaar la dhigay. Qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida xamuulka ah ayaana aada ugu cabanayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in iskahorimaad kooban uu ku dhex maray xaafadda Howlwadaag ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale burcad uu sheegay jidgooyooyin aada u fara badan inay dhigteen xaafadaasi.
Howlwadaag waxaa ka dhacay waxyaaba beryahan dambe soo lalaabtay, qolay burcad ah, jidgooye ah, qaadul dariiq ah, beryahanba waddada taagneed. Maxaan ku yidhahdaa, ayaa saarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, qeybta maxaan ku yidhahdaa guutada 10aad, qeybtada shanaad ayay saakii ka safeeyeen, ayay saakii weerar ku qaadeen, ayagoo qabsaday baabuuro safar ah oo waddada magaalada kasoo galaya dhanka galbeedka, kuwaasoo ay isku dayeen inay magaalada ay waddada ka leexiyaan, ka weeciyaan, ay meel geystaan oo ay baartaan. Falilahi alxamdu, markii laga war helay ciidamada xoogga ku dhaqaaqday. Awalba jidgooyay ahaayeen, burcad bay ahaayeen, nimankii waa la baacsaday. Kulley sida hadda aan wararka ku helayna inay magaalada meel ka fog ay joogaan u jirta, maxaan ku yidhahdaa, ugu yaraan 25 kilomitr magaalada laga saaray. Waxna hadda ay ka dhaawacan yihiin, waxna gacanta lagu hayo baa lii sheegay. Marka nimankaas waa niman burcad ah, qaadul dariiq ah, maxaan ku yidhahdaa, ummadda aan u turaynin. Awal cadowba hal cadow baan lahaynay, waxaan iska ilaalinaynay nimankan yaryaroo gafuurka duuban lahaan iska ilaalinaynay. Waa niman ummadda nimanka ugu soo soko maray oo waddada taagan oo maxaan ku yidhahdaa habarta yaanyada soo wixii kusoo gadan lahayd ka xoogaayo, gaari iska socda liifku garaacayo, dadkii waddada u taagan. Marka insha allahu waxaa hoosta laga xariiqay gebi ahaanba in laga safeeyo eriyada magaalada oo dhan iyo intii gacanteena ay gaartay. Dagaalkaasna saaka bilaawday, howlgalkaas saaka burcada lagu bilaabay, ciidamo gaara baa u samaysan. Insha allahu in lasoo qabto ama lasoo afjarana waan rajaynaa haddii ilaah yihahdo. May, waa ciidankanaga wax soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Xagtan hal nin oo shacaba oo magaalada dhex socday oo lii sheegay inuu nin jaamacad waardiike oo ahay ayaa xabad weefte ku dhacday, sida hadda liisoo sheegayo isbitaalka u jiifaa. Isigana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.